Waxaan mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, abaabulka ardayda saas sida fiican usoo abaabulay, martidana arkaysaan. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa halkan maase inooga tirinaysaa gabadh la dhaho Axmed Nimco Axmed Jaamac.
Bahda buugga iyo qalinkaan ahay, baahidaan u qabaa boggayga ku weyn, bulshaweynta dhammaanteed bedel baan ka doorbidaa. Bahda buugga iyo qalinkaan ahay, barya haddaanan baylicin waan baylahaa. Bahda buugga iyo qalinkaan ahay, balbal baan u rogaa, bismillaahi baan ku bilaabaa, buug iyo qalin baan badbaado ka dhigtaa. Bahda buugga iyo qalinkaan ahay, bara wacan oo ay badbaadiyaan helay, badweyntiyo dhulkaba badka yaala, qalin iyo buug baan ka doorbiday. Ballantii macalimiintayda iyo barbaarintii waalidkaygana marna maan ilaawin.
Isugu nimi xafladan qiimaha badan aynu ku qabanay halkan. Waxa weeye waxaa ka dambeeyey macalinkeenna aanu aadka ugu mahadnaqayno, Axmed Xasan Aadan. Sacabka macalinka loo garaaco. Macalinka oo runtii intii muddadii aanu dhiganaynay meesha noogu deeqay waxbarasho bilaasha oo maxay ahayday dhinac kastaba leh. Maamulaha aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, maadaama oo uu gartay maanta gobollada macalimiintii waa buuxaan, macalin intaasoo macalin baa maanta gobollada jooga, laakiinse waxa keliya ee aanay garan waxa weeye cilmiga in lagu tabaruco. Taana waa mid aanu aada iyo aad iyo aada macalinka aanu ugu mahadnaqayno. Kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqaane, tartanbay ku gaadheen halkaa kuna tis qaadeene. Waxaan tabayo wuu garanayaa ruuxii taami ahe, mididii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya, intay kula tolyiinaad adigu taab ku wada hayso, midna tuhunka kama baaqsadiyo tooka weligay. Tookh iyo qabiil baan wadnaa tan iyo habiile, waa tororog xaalkeennu iyo malihin taariikhe. Dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsaday, qalinkiiyo tawaaday qalbigu taabageliyeen, tooraha ku dhaca aadamu waa tartamayaa.
Koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaadka waxaa mahadle macalinkayga qaaliga ee halka fadhiya, Macalin Maxamed, kaasoo noo suurtageliyey amba noo fududeeyey habka loo qoro Ingiriista amba grammar noo fududeeyey, noogu yimi inaan anaku ugumaan iman goobtiisa, balse noogu yimi goobaha yagii iskuulka, iskuullada ku yaala gobolka oo dhan noogu yimi. Iskuul walbaaba dardargeliyey inay halka yimaadaan, grammarkana ka bataan. Balse anaku maanta waxaanu nahay heer Chamber. Haddaanu heer Chamber nahay, waxa aanu ku nimi in arday 40 arday. Run ahaantii hambalyo ardaydeeda heer Chamber baan u hambalyeynaya. Waxaanu halka ku fadhinaa maanta 40 arday, sidii baanu nahay aanu maalintii ku nimi. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya macalinkayga fursadiisa qaaliga oo na siiyey mar koobaad iyo mar labaadna. Waxaan leeyahay macalin hambalyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku buuxiyo. O dhan waxaa u wanaagsan amba u sababaysa koolajyada magaalada ku yaala, kuwaasoo ka caawinaya dhammaan ardayda oo dhan, simayana sidii ay imtixaankooda shahaadiga kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen amba si fiican ay maxaan ku rahday uga buuxsan lahaayeen. Run ahaantii waxaan leeyahay iskuullada kalena Ilaahay goobaha waxbarashada idinkana timeka ha idiin soo fududeeyo oo aad kasoo qayb gashaan. Heer Chamberna waxaan leeyahay hambalyo, macalinkayga waxaan leeyahay hambalyo.
Ahayd wax kaliya wax ma nooma dhiga, laakiinse hadday tahay aqooneed aqoontu noo dhigo iyo hadday tahay inuuna dhiirigeliyoba. Maanta waan dhiirigelin iyo aqoonba waa ka haysanaa. Hadday tahay maanta waxaan hay inaan aan garan jirin markii waqtiyadii magaraneysaan Ingiriisida aqoon, nin vocabulary garanaya, laakiinse noocaas interis loo sameeyo aan garanayn. Laakiinse maanta hadday tahay sheeko, hadday tahay wax kastoo maanta Ingiriisiya inaan garanayo. Runtiina taasna waxaan ugu mahadcelinayaa macalinkayga, Macalin Maxamed Xasan Aadan. Marka labaad, marka saddexaad waxaan usii mahadcelinayaa Macalin Jaaco, isna ah dhiirigeliyo nololeed oo markaan iskuulka joogno istaadareerkayga waa nagu soo booqdaa, runtii wax badan waa noo sheegaa.
Audiences, spectators, another people folk here. Today, my lecture about ambition. When we are human being, ambition is very essential in our life. If we are not ambition people, we can't achieve our goals. Different people have different ambition in their life. For example, some people wish to be well, and some others wish to do and famous. If I try to mention my ambition, I wanted to be a doctor because doctor is a noble member in our society. After that, inta haddaan kaga imaado topicgii aan ugu soo talagalay madashan, intaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa horta ardaydan halkan isugu timi. Intaa kabacdi waxaa mahadnaq guud leh macalinkayaga noogu talagalay kooraska grammarka. Sida ay ardayda iga horeeyaan ay ka dhawaajiyeen, kuwa iga dambeeyaan ay ka dhawaajinayaan. Run ahaantii anagu grammarka aad baanu uga faa'iidnay, hadday tahay dhanka Dhan kastaba mahaddaana waxaa iskale macalinkayaga qaaliga ah ee Macalin Maxamed Xasan Aadan, aanu mar kasta u mahadnaqayno insha Allah, garabkayagana taagnaan doona ilaa intaanu eidhka ka baxayno.
Bismillaah, horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Haddana soo dhaadhaco maasada, waxaanaysa aqoonta barta ku faana, bilaahi caleeg dadaala barbaare badiya qoraal rabbina ka boqo cisay baxnaanaya nolosha maalmo xankii beentu ilaanahu basadana haddii kale beena maasad.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabad noocan ah oo kale ah oo lagu abaal marinayo laguna gunaanadayo hawshii faraha badnayd iyo tacabkii faraha badnaa ee aada soo gasheen ee uu idinla soo dadaalay saaxiibkay Maxamed Xasan Aadan, idinkuna aada runtii muujiseen dadaal iyo wakti. Dugsiga haddaad tihiin chamber, runtii aad iyo aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa 40kiina aad sheegteen inka ugu hooseeya uu 80ka yahay, in imtixaankiina sanadkan aad ka baxaysaanna inuu noqdo imtixaanka ugu sarreeya ee dugsiga ama gobolka Sanaag oo kale celiyo. Inaad maanta shahaadadan ama awardskan soo diyaarisaan waxay ka turjumaysaa inaad u haneyseen Macalin Maxamed Xasan Aadan inuu yahay Maxamed qof kaalintii aad uga baahnaydeen idiin buuxiyey.
Intaa dabadeed waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintii idin soo garab istaagtay sida quruxda badan leh, sida wanaagsan ee laysu garab istaago. Laftigiinu ma xumudinoo mahadnaq baad wadaan, idinna mahad waad leedihiin. Intaa haddaan ka soo gudbo, aan idin dhaho hal talo oo aan badnayn. Waxaad ku jirtaan loolan iyo tartan. Tartanka iyo loolanka aad ku jirtaan waxaad kula jirtaan gebi ahaan gobollada kale. Waxaad gardaadinaysaan, aad guudka ku sidataan waa magacayagi, waa kii gobolka Sanaag, waa kaygii iyo kaagii, kii aabbaha iyo kii hooyada. Waxaa la rabaa inaad noqoto adigu mid magaca gobolkiisa kor u qaada.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macalinkayaga. Intii aanu anagu halka joogna wax muraajacaysananay, run ahaantii wax badan ayaanu fahano aanaa noqon, waayo maanaa noqon sida present present continuous loogu bedelo. Wax badan ayaanu ka fahano, aanu ka baranay. Aad iyo aad baanu leenahay macalin, Ilaahay miisaadka xasanaadka ha kuugu daro, hana kaa abaalmariyo waxa aad noo qabatay. Intaa kadib, maadaamaynu nahay ummad Soomaaliya, dhaqanna aynu lahayn, anigu halka kaga hadli maayo maxay haytaanay wax cilmiga ka hadlaya, laakiin waxaan kaga hadlayaa maase yaroo ka hadlaysa dhaqanka. Waxaan leeyahay intiina ay saamaysaa ha ku dadaaleen dhaqanka. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan, waxay odhanaysaa: dhallinyaroy, dhaqan baynu leenahay, oo hoy lagu hirtaynu leenahay, damiir wacan baynu leenahay, geesi dhiiran baynu leenahay, hoggaan toosan baynu leenahay, hidiyo dhaqan baynu leenahay. Haddaad ka tagto ka dhoofto, haddaad dal shisheeye aado, damiir xumo soobal maaha.
Ama form 4 ha noqoto ama maxay tahay muxuu ha noqoto 8. Horta cudur bayna helay oo waxa la yidhaahdo haddeer waynu u baranay oo aan dhaqan iyo caado ka dhiganay waxa la yidhaahdo siida. Qofku ruuxa ahi ama bini aadamka ahi waxa haddaan maxay tahay muxuu ahayey yididiilo iyo maxay tahay muxuu ahayey aanu ka xumaan, waxay noqotaa caadi. Maxay tahay muxuu ahayey hiigsiga ardayga ugu fiican wuxuu hiigsanayaa waa inaan keenaa B. Hamigaagu waa marba meelkaas dhigato. Adoo hiigsanaya E haddaad weydo waa ballan inaad helayso B. Laakiin adoo hiigsanaya C haddaad weydo waa ballan inaad helayso D. Marka ruux waliba oo halka fadhiya waxaa looga baahan yahay isagoo kaashanaya kow Ilaahay, laba caqligiisa iyo waktigiisa. Waxaa loo kala aqoon badan yahay oo loo kala maxay tahay muxuu ahaayey dadaal badan yahay sida nin waliba waktigiisa ugu nidaamsan yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ajiibka iyo abaabulka aa soo samayseen, diyaargarowga aa u wadaan, aqoonta hilinkeeda u haysaan. Haddaad maanta guushaada koowaad xaqiijiso, is ogow waxaa tahay qof tiisa dambena xaqiijin kara. Tusaalahaan Soomaalida waxay tahay qofkaad kaba ka tulanaysid kabihiisaa leega. Yacni markaad maanta dadaashid, eidhkaaga gradeka koowaad ee shahaadadaadii certificate ee dugsiga hoose dhexe 8da sano kaa maqnayd xaqiijisid, dadaal u samaysid, ogow waxaad xaqiijin kartaa ta dugsiga sare, ta digriiga, ta masterta, ilaa PhD baad xaqiijin kartaa. Waxaa xaqiijin kartaan hadafya kuwan kasii dhaadheer. Marka waan idin mahad celinayaa. Moraal iyo diyaargarow iyo mustaqbal qurux badan baa idinka muuqda, halkaa hore uga sii socda.
Celinaya macallimiinteeda qaaliga ah, Macalin Maxamed Xasan Aadan, oo runtii macalin aada u qaaliya oo macalinna soo Dhiirigeliyey oo naftayada iyo nafaha kaleba kor u soo qaaday. Runtii de anigu waxaa laga yaabaa inaanan aqoon grammarba. Grammar haddii lagu yirahdo waxaan odhan jiray maxay grammarba ma aqaaniye. Marka maantase grammar wuxuu yahayba waa aqaanaa, sida la isku bedbedelo iyo sida looga sameeyo sentenceska iyo sida question iyo sida negative looga dhigo iyo sida positive looga dhigo waa aqaanaa runtii. Marka macalinka aad baan ugu mahad celinayaa. Markasta waxaan mahadnaqayaa macalimiinta, macalin Jaamac, macalin Cabdirasaaq oo runtiisna xisaabta iga kaabay oo xisaab maan aqoon, laakiin haddii xisaabta inaan ku hadlaaba laga yaaba. Marka ardayda sida sharafta leh, sida qaayaha iyo qiimaha leh uga soo qayb gashay, waxaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaa wadaan halkiina ka sii wada.
Suukan keenay xafladda maqaamka sare iyo sharaftaba leh. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda hor fadhida qaadka u quruxda badan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay soo sameeyeen iyo sidoo kaleba aqoonta ay soo dhamaysteen. Waayo innaga maahay naloo mahadnaqo maanta, waa inaan iyagu mahadnaqnaa. Waa iyagu waxay noo sida magaceegii, magacii gobolka, magacii dadka, magacii Somaliland, magacii Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan iyaga dhabarka ku sita. Waayo marka ardayga Soomaaliya maanta uu caalamka ugu sarreeyo oo meel wanaagsan caalamka ka galo, Soomaali oo dhan buu anfacay. La odhan maayo ardaygaasaa galay, la odhanaya Soomaali baa galay. Marka aad baan ku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan wax kale uma soo istaagin, barnaamij yar inaan shaaciyo soo istaagay oo Macalin Maxaa Xasan Aadan soo bandhigay, oo ah barnaamijkaas oo ah barnaamijka ku guda jirtaan ardayda weerarka inaan wax ku soo kordhiyo. Qaybta hadda qaybta grammarka English ayaa dhamaysa kasoo qalin jabiseen, inaan macalinku igu dhiirigeliyo inaan qayb kusoo kordhiyo dambe oo ah qaybta Carabida iyo tarbiyadda, inaan idiin bilaabo oo intaa idiin muraajaceeyo, wixii aqoon aan idinku dhaamo inaan idin kordhiyo, idina waxa aqoon igu dhaantaan inaan ku kaabtaan. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Waxaanu bilaabi doonaa Khamiis soo socotaa.
Mid ka mid a ardayda caawisa, yacni markaan idin leeyahay ardayda caawisa, waxaanu caawinaa isla ardayda halka fadhida un. Waxaan makhraati ka ahay in ardayda halka fadhida weliba ay reer Chamber yihiin, goob kasta iyo meel kasta wax lagu muraajacaysanayo ay ka muraajacaystaan, walow kaana xitaa waktigu hadduu ku cad yahay, ku cidhiidh yahay. Tusaale waxaa kuugu filan oo keliya inta maanta ardayda halka fadhida aan wada garanayo waxay kaga beegantay maalinta Khamiista casarkeeda inuu Macalin Maxamed Xasan Aadan u muraajaceeyo. Intay labada halka kasii dhigtaan iyagoo aan xaafadahoodii ku noqon bay casarkana halkaa geli jireen suu macalinku wax ugu muraajaceeyo. 10kay soo noqon jireen haddana markay doonayaan inay casharadu iskaga dhicin. Marka horta dadaalku way naga muuqdaa, anigu idinkumaan jirin, laakiinse way naga muuqdaa dhammaanteenba, arday baynu nahay. Maaha waa ciyaar ciyaar. Mathalan maanta waxaad joogtaa wuxuu la mid yahay dhalinyaronimadu ama waktigaynu haysanaa wuxuu la mid yahay markuu roobku do'o, ee roobku inoo do'o 2 bilood kabacdi naq qurux badan baa inoo soo baxa. Naqaa quruxda badan ee cagaaran wuxuu sii jiraa 3 bilood ama 2 bilood kabacdi, kadibna wuu dhammaadaa. Dhallinyaronimaduna waa sidaa, waktigan hayn maysid. Macalin Maxamed Xasan Aadan laga yaabay fursaddaa aad siisay inaanay mar kale kuugu soo noqon.
Waxaan odhanayaa dardaaran kooban. Ardaygu wuxuu guulaystaa oo dunida ka hormaraa markuu aamino Rabbigii abuuray oo u weydiisto Ilaahay isaga abuuray garab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigu la xidhiidh oo tuko oo keliya. Markaad tukatid wakhtigaaga akhri inta badan casharadaada. Tusaale ahaan, maalintoo dhan waxa laysku dhahaa habeen iyo maalinba isku daro, saacadahaad haysataa waa 24 saacadood. 24 saacadood haddii aad 8 saacadood seexatid adigu, waxaa kuu soo hadhaya 16 saacadood. 16kaas saacadood haddaad 17 7 ka mid ah wax iskuulka dhigatid, waxaa kuu soo hadhaya saacado ku dhow 9. 9 saacadood 3 haddii aad bareefado iyo muraajaco ku jirtid, waxaa kuu soo hadhaya 6 saacadood. 6daas saacadood laba kale waxaad siisaa intaad wax cunaysid, intaad sii socotid, intaad soo socotid, 2 saacadood sii. Waxaa kuu soo hadhay 4 saacadood. 4taas saacadood intee baad wax akhridaa? Ma xaqiiqo, ma run mise been? Run haddaan isku sheegno, arday 30 daqiiqo wax akhriyaya oo aan maskaxdiisa dambe u furnayn inay waxaan xifdidaa guul ma gaadhay. Hadday isku abaabi 2 saacadood oo quriya isbar.
Anigoo ku hadlaya magaca iskuulka Chamber, macallimiinta iyo maamulka, waxaynu keliya u soconnaa hadafkeenu intaasoo dhan uu yahay. Meeshaynu u soconnaa waxaa weeye Midhaheennu meeshaynu soconnaa waad garanaysaa. Waxaasoo dadaalah waxa weeyaan aanu u samaynayna waad garanaysaa. Tusaale, reerka reer miyiga marka uu guurayo oo meel reer roob ka do-o, waa loo sahan tagaa. Waxaa loogu sahan tagaa ninka reerka odayga u sahan tagaa. Wuxuu ugu sahan tagaa roobka ayuu usoo sahamiyaa. Wuxuu soo eegaa meesha wanaagsan ee reerku degi karo ee roobku helay uuna guuri karo. Meesha aynu u soconnaa waxa weeyaan idinka wadaa waxa weeyaan waa sidaynu gobolkeenna wax uga bedeli lahayn, sidaynu horumar u gaadhsiin lahayn baynu u soconnaa. Waxa weeyaan macallimiin iyo maamulba anigu waa idin garab taagannahay. Sidaanu hore idin garab taagnayn baan idin garab taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha Sunrise Maxamed Xasan Aadan. Waxaan leeyahay maamula halkaa ka sii wad, annaguna waxa weeyaan mar walba waanu kula soconaynaa. Waxa weeyaan mahadnaqaaga iyo ammaantaada ma soo koobi karno. Idinkana waxa weeyaan mar walba waa idin garab taagannahay. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu tiraahdaa deedalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad.
Waxaan kale u mahadnaqayaa iyagana dhammaan ardayda xafladan quruxda badan soo abaabulay, gaar ahaana ardayda iskuulka Chamber oo ah weliba sideedaadka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo inagala soo qayb gashay halkan lagu qabtay maanta. Ayaan waxaan doonayaa inaan faahfaahin ka bixiyo, waana barnaamijka aynu halkan u nimi maanta weeye. Run ahaantii barnaamijka markii aan aniga soo bilaabay, markii aan indha-indhayn badan aan ku sameeyey ardayda eedharhka ah, barnaamijkaas waxa weeye barnaamij ardayda la baraya naxwaha, luuqadda naxwaha laga barayay. Midna waxaan doonayaa inaan ardayda u saxo. Anigu barnaamijka aan waday maaha muraajaco oo cashar hore loo soo dhigtay ardayda uguma celinayn, laakiin kaabis. Collegeka wuxuu u fulinaya ardayda kaabis buu ahaa in la kaabo, waayo marka waxyaabaha adduunka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in research la sameeyo, cilmi baadhis oo la baadho ardaygu halka uu ka xun yahay oo kale. Marka anigu dhowr jeer baan ka qayb galay ilaalinta eedharhka, dabeetana waxaan ogaaday luuqadda Ingiriisida ardaydu inay aada ugu liitaan oo ay ardaydu aada ugu liitaan. Sidaa daraaddeed waqtigayga oo waqtigan fasaxa ahay oo Khamiista iyo Jimco ah ayaan waxaan ogaaday, ayaan waxaan isku dayay inaan ardayda caawiyo marka, laakiin muraajaco maan sameynay. Collegeku wuxuu ardayda u qabanaya oo keliya waxay ahayd kaabis bay ahayd. Chapter dhan oo aan naxwo oo Ingiriisi ah baan baraya maalin walba. Markii intii aan ku guda jiray shaqada, iskuuladoo dhan waan maray, iskuuladoo dhan waan maray, dugsiyada hoose oo dhexe oo dhan waan maray. Chamber waan tegey, Surud waan tegey, Daalo waan tegey, Axmed Cali Xasan waan tegey, Shaafici waan tegey. Iskuul aanan marin ma jiro oo idharkiisa u tegin. Tirada ii timi ee igala soo qayb gashay waxay ahayd adigu 300 sare u dhaafisay, 300 oo arday baan muraajacada u waday. Wax kharasha kamaan qaadayn, koobiguunba iska soo bixinaya. Danta aan ka lahaa waxay ahayd bal inay ardaydu ogaadaan. Waxaa jirta arday badan oo iskuulka uun ku kooban laakiin aan privateska aan tegin. Danta aan ka lahaa waxay ahayd ardaydu inay ogaadaan bal halka ay marayaan iyo imtixaanka eidhka waxa kaga xidhan iyo waxa ay soo furan kareen sidaas oo kale. Waxaan u dhigay lix chapter. Lixdaa chapter baa mid walba imtixaan baan kaga qaadayay, laakiin markaan afar chapter u dhameeyey ayaan waxaan sameeyey imtixaan finala. Imtixaankii finalka ahaa ee aan ardayda u qaaday, dee waxa weeye waa lagu kala hadha. Marka anigu waxaan arkay in ardaydu guuldarrada neceb tahay, ardaydu inay guuldarrada neceb tahay. Guuldarraduna waa ta kaa horeyso, haddaanaad sii guuldarraysan hadhow talo guuraysan maysid, la soco. Iskuulka Chamber arday badan ba iga iman jiray, intay ardaydu halka ka xuseen maaha, 10kay geli jireen. Markii final examka la qaaday waa iskuulka ugu tirada badan ee ka soo baxay, waxaana u guulaystay arday 40 ardayaba iyaga usoo guulaystay. Saasay ahayd. Waxaa jira iskuullada qaar baa jira oo laba arday ay usoo baxeen, mid saddex arday usoo baxeen. Iskuulka kusoo xigana wuxuu ahaa Surud oo 15 arday ba isagana usoo baxay. Marka halkaa waxaan ka dheehday, waana usii sheegay ardayda, waxaan ku yidhi anigu waxa weeyaan waan idin kaabaya, laakiin waxaan idinsii barayaa bal guuldarrada.
Intaydin la odhan imtixaanka Somaliland bay ku dhaceen. Bal horta imtixaankan anigu qaadayo, macallin reer Ceerigaabo idinka qaadayo, weliba idii shaqaynayo, idinka idii shaqaynaya, inaad kusii guuldaraysataan. Intii guuldaraysatay in yar baa soo noqotay. Ardaydu iskuma jiraan, qaar baa soo noqda oo yidhi macallin waxaygaanu sii wadano, qaarna sidii bay kaga tageen. Run ahaantii halkaa waxaa kale oo aan uga faa'iideynayaa maanta waxaan jeclaan lahaa inuu barnaamijku intaa ka badnaado, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo dhan ay kasoo wada qayb galaan, laakiin maadaama ay macallimiintii qaar ka mid ay joogaan waxaan kaga sii faa'iideysanayaa. Halkaa waxaa laga sida waxbaa lasii saadaaliya. Saadaashu waxay noqonaysaa waxa weeye waxaan qaatay anigu 300 ee tirada, inaanan anigu tiro uma baahnayn, laakiin tayaan u baahnaa. Waxaan qaatay waxa weeyaan waa waxa weeyaan 60 arday baan qaatay. Waxa weeye Chamber waxay kasoo bilaabmayaan labo, kaalinta labaad bay kasoo bilaabmayaan. Waxa weeyaan intaasoo dhan cid uma dhexayso ilaa iyo kaalinta shanaad iyaga ku jira. Haddana kaalinta shanaad bay kasii bilaabayaan, inta dambena iyaga kusii jira. Waxaan marka halkaa waxaa iga soo baxday imtixaankan ka qaaday ardaydana isku mid bay ahaa. Halkaa waxaa iga soo baxday iskuulka Chamber la yidhaahdo ardaydaas inay tahay arday dadaalaysa. Probabilityga marka la eego hadhow toole imtixaanka Englishtana sidaasoo kale bay dee ku noqonayaan. Anigoo aan cidna aanay markaa igu soo khasbin ayaa waxaan markaa bilaabay dee maadaama ardayda ay soo baxeen Chamber 30 arday baa usoo baxay, Surudna 15 arday baa usoo baxay. Marka waxaan doonayaa in aan ka Sunrise ahaan, maadaama aan anigu ahay maamulihii Sunrise College, aniguna aan usoo gartay inaan cilmigayga ardayda ugu tabaruco oo ardayda aan toosiyo. Ciddii iga faa'iidaysatay way iga faa'iidaysteenoo 6 chapter ilaa 10 chapter arday dhiganaya oo waxaa laga yaabaa hadhow tole imtixaanka eerka wax badan inay ii duceeyaan baa dhici kara oo dee waxaan soo taraya. Marka waxaan idhi cidda kaalmaha hore ku jirta bal inaan sii dhiirigeliyay, la arday dadaalay iyo arday aan dadaalay isku mid maaha. Waxa cidda maamuusaysa ardaydaas waxa weeye waa Sunrise weeye, cid kale ma maamuusayso. Anigoo ah madaxii Sunrise baa maamuusaya. Marka afar arday oo ka mida, afar arday oo ka mida oo kasoo bilaabmaya kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad ayaan halka ku maamuusaya. Hadiyadda yaraan halka ku guddoonsiiyo waxba anigu uma arko, laakiin waxaa wax ka weyn ayaan doonayaa inaan sii guddoonsiiyo. Waxa aan doonaya inaan sii guddoonsiiyo ma aha hadiyadda yar ee aan bogoska yar aan siinayo, laakiin waxa weeyaan maadaama ardaydaas yihiin arday quality leh, maanta dugsiga hoose waxay usoo guul bay usoo hoynayaan, markay dugsiga sare tagaana kasii daran. Marka waxay u baahan yihiin baan markaa qiimeeyey. Waxay u baahan yihiin ardaydaasi waxay ogaadeen, waxaa laga yaabaa inaanay privates baa inaan dhigan jirin baa dhici karta, laakiin iminka waxay ogaadeen inay luuqadda Ingiriisida ku wanaagsan yihiin. Sidaa daraaddeed afartaa arday ee aan halkan aan doonayo inaan hadiyadaha ku siiyo, waxa ugu horeeya arday la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen Saalax oo boqolkiiba ardaygaasoo 95% waa ardayga kaalinta labaad galay, 95% buu ardaygaasi keena. Hadiyadda yar aan siinayo Cabdiraxmaan waxaan ugu darayaa oo ka college ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan ugu darayaa inuu Cabdiraxmaan soo kala doorto inuu Ingiriisida ku biiro iyo inuu computerka ku biiro. Labadaba waa u faa'iido wey. Marka Cabdiraxmaan inuu halkan yimaadaan markaa ka codsanayaa. Cabdiraxmaan waa ardayga weeyaan. Run ahaantii Cabdiraxmaan in badan baa wax usoo dhigay, dee cilmigii aan barayna wuu ka faa'iidaystay. Markaa waxaan jeclaystay inaan ardayga aan kaabo oo aan si uu dugsiga sare, hadduu Ingiriisida doontona dugsiga sare kasii kaabay, hadduu computerka doortona jaamacaddiisay kasii kaabaysa. Labaduba faa'iida u leeyihiin. Waxaana ku siinayaa ka maamul ahaan, macnaha Sunrise College baa u garatay Cabdiraxmaan 95%na wuu ku baasay, u sacabeeyay Cabdiraxmaan aad buu mahadsan. Sidoo kale afarta kaalmood ee ugu sarreeya ee uu Chamber leeyahay waxaan kaloo xusayaa ardayga la yidhaahdo Axmed Siciid Maxamed oo isaguna ku baasay 90% buu isaguna keenay. Marka ardayga wax la guddoonsiinaya, waxa yara halka guddoonsiinaya wuxuu ii noqonayaa un sawirka inuu ku galo, laakiin qayb noloshiisa ka mida baan uga dhigay inaan kaabo. Marka Cabdi Axmedna wuxuu ku guulaystay 90%, isagana saasoo kale wuu soo kala dooranayaa, isagaan siinayaa xulashada igu soo noqon doona insha Allah. Maanta waxa ugu badnaa waxaan wax guddoonsiinayaa habloma, galabtuna inama ugu badan, hal inan baa ku jirta.
Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed waxa weeyaan isaguna waa 88 wey. Cabdicasiisna sidaasi lamid ah, inkastoo Cabdicasiis magaciisa haddeer uunbaa wejigiisaan ku naxay, collegekaygiuba dhigtaa, kuu jecel yahay buu soo kala dooranayaa. Qaybta luuqadan anuba iga bartaa, laakiin waxaan ardayga ugu dambeeya waxa weeyaan waa Fahiime Siciid Faarax weeye, oo waa inan, waa 80% hadday joogto, 87 ayay Fahiimana ku guulaysatay. Fahiimana ha soo dhawaato, iyadana waxa weeye ardayda ayay la mid tahay. Sidaasi la mid ah ayaan Fahiimana markaasi aan ugu ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka maamulka Sunrise College iyo magacaygaba anoo ku hadlaya. Intii aan ugu soo tabaruc lahaana ardaydana waa ugu tabarucay. Hadalkayga intaa waxaan aan ku sii darsanayaa oo keliya, barnaamijkan waxa weeye barnaamij uu collegeku furay, waa barnaamij uu collegeku furay. Ardayda eedhadhku way ka faa'iidaysanayaan, kuwa ka dambeeyana sidaasoo kale uga soo faa'iidaysanaya. Ardaydana ma aha barnaamijkoodu inaan soo xidhay. Hadda dhowr khamiisood baa noo hodha, khamiisaha markaanu dhammayno baan usoo xidhi doonaa.